Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Dalka iyo Dunida oo adaana kulaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Qodobada barnaamijkaad ku daawan doontaan, Rabbi weyne haddii laga helo, intuu barnaamijka hawada ku jira waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinayso sidii 4ta bishan ay markaasi magaalada Muqdisho uga dhici lahayd banaanbax nabadoon oo ay dhigaan mucaaradka, islamarkaana laga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ciidamada ku sugan waa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah magaalada Baydhabo, oo la faray inay adkeeyaan ammaanka magaaladaasi. Shacabka magaalada Muqdisho oo kaaragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan finaalka ciyaartii xalay dhacday ee kooxaha PSG Arsenal u dhexeeyey. Booliiska Soomaaliya oo dad shacab ah ku dhibaateeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, jirdil xooganna u geystay. Wararka caalamka barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay cudurka ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada, daawadayaal. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aan ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii magaalada Muqdisho ay uga dhici lahaayeen banaanbaxyo nabadoon, islamarkaana ay dhigaan mucaaradka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay in ilaa iyo laba kulan uu la qaatay madaxweynihii hore dowladii kumeelgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaas ayaa ujeedkoodu ahaa sidii markaasi mucaaradkii dowladda ay isaga fahmi lahaayeen sidii Muqdisho ay uga dhici lahaayeen banaanbaxyo amnigoodu ay sugto dowladda, islamarkaana ay dhigaan mucaaradka. Banaanbaxyadan ayaa horey dhowr jeer mucaaradka uga baaqday, waxaana markaasi xogaha laga helay kulamada ay yeesheen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, la warinayaa in ay markaasi waa weli ay sii socon doonaan, islamarkaana dooduhu ay jiraan. Doodan ayaa waxay la xiriirtaa in dowladda Soomaaliya ay ammaankooda sugto mucaaradka, islamarkaana in ay dhigaan banaanbaxyo. Horey dowladda Soomaaliya ayaa waxay u ballan qaaday mucaaradku in markaasi goob ammaan ah la geynayo, islamarkaana ay ku banaanbaxaan. Stadio Conis ama Injineer Yariisow oo degmada Cabdicasiis ku yaala ayaa dhowaan loo qoondeeyey in mucaaradku ay banaanbax ka dhigaan, balse mucaaradka oo kadib warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in markii la isku dayay ama ay isku dayeen in dadka shacabka ay gaaraan Injineer Yariisow loo diiday, islamarkaana taasi ay keentay in mucaaradku ay ka baaqsadaan goobta ay dowladda Soomaaliya u asteysay banaanbaxyada. Banaanbaxyadan ayaa mucaaradku waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii markaasi looga dhidhin lahaa dhul waa barakicinta dadka ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana mucaaradku ay sheegeen in sidoo kale banaanbaxa ujeedkiisu uu yahay in lagu caddeeyo mowqifkooda ku aadan muddo xileedka dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya dhankooda ay sheegtay in waqtiguusan ka dhammaan, balse mucaaradku waxay ku doodayaan in muddo xileedka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya uu dhammaaday. Wixii wararka kusoo kordha kulamada ay yeelanayaan mucaaradkii madaxda dowladda ee ku aadan sidii loo qaban lahaa banaanbaxyo ay ammaankooda sugto dowladda Soomaaliya, Kalsan ayaad kala socon doontaan. Markaana haddaynu egno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la faray in ay sugaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo si guud deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii shalay magaaladaasi ay weerareen ama magaalada Baydhabo ay weerareen ciidamo taabacsan madaxweynihii halkaasi laga eriyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saaka mid aada u degan xilli maalinimadii shalay ahayd dagaal xoogan oo ka dhacay gudaha magaaladaas una dhexeeyey ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda saaka ayaa mid degan, ciidamada dowladda ayaana si buuxda gacanta ugu haya amniga magaalada, iyadoo saraakiisha.
Iyo laamaha kala duwan ee ciidankaba la amray dardargelinta xoojinta amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo waxaa dhammaadkii bishii Maaj la wareegay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa halkaas si xooga looga saaray nidaamkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Amniga Baydhabo ayaa haatan mid aada u wanaagsan, waxaana shaqeynaya laamaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si kastaba haatee, shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saaka ku waabariistay jawi nabdoon, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Baydhabo ay yihiin sidoodii caadiga ahaa. Laamaha amniga qaybahooda kala duwanna waxaa la amray inay xoojiyaan sugidda amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan.
Dad shacab ah ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay dhibaatooyin kala duwan ugu geysteen degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Sona Key. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii dadkan ay isku dayeen in ay diidaan in dhul ay leeyihiin laga barakiciyo. Dhibane Axmed iyo sidoo kale xaaska Injineer Cumar Aftooje oo la hadlay Kalsan TV waxa ay sheegeen in dhibaatooyin ay u geysteen taliska booliiska degmada Hodan iyo sidoo kale taliska booliiska qaybta guud, waa sida ay sheegeen.
Ma laga hari doono sidiisaba, isagoo hadduu biliisku abtirsado oo uusan ahayn nin Jarmal ka yimid oo cararayn, waa lagula xisaabtamaya waxa uu geystay, dhaca iyo dilka uu geystay waa lagula xisaabtamaya. Maamooyin buu garaacay oo sakaraadyaha guryaha yaal ee dowlad iyo dad fakarayo soo duubo u tago daryeelan jirin aan arkayn, oo qofkii yidhahda war meeshaan maxay tahay aad boobaysaan oo dhan baaba dembilaaba, dhulkan islaamaadya maxaa kugu diray maba dhihi kartid. Xabadaha nagu rideen in la dilay ku talagala maana, Ilaahay baan agmarshay. Hadda intaan waaba noo fududeeyeen, waa naga xishoodeen baaba isla laynba. Taliyihii saldhigga booliska degmada Hodan waxa uu wacay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi, sameecaddaa furayd, shabaqlayaalna waa kuusoo diraahu yidhi, burburi iyagana baabi'i kuna soo shub saldhigga degmada Hodan, amaraa ku qabtaa. Macalin Mahdi awal baan hore waxaan u maqlay dhulka oo adeerkay Injineer Cumar Aftooje ninka rabo inuu qaato inuu asaga yahay 8 boos, 5 boos injineerka iyo 3 boos oo kale ayuu dad lacaga ka siistay dadkii deganaa oo yiri hadda lalaha loo cabiro, isagaa lacag kula baxay, isagaa iska leh, isagaa dad ku qortay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Aw Aadan. Walaalay, taariikhdu markii ay ahayd adugu sabdidii oo hadda maanta maalinteedii kale ayaa waxaa dhul Soonakay ku yaala oo annagu aan leenahay oo sharciya oo la boobayaan tagnay. Dadkii waa u tagnay, askar iyo shacab dadka raba inay dhacaan oo awood la siiyaa joogay. Waxaana dhulkan annagaa iskale, warqadihiina waa kuwaana. Way diideen. Markay diidaan waxaan dhulkayga cabiri maysiin. Aniga oo meesha xoogaa saxmad bay ahayd maqlaya, taliyihii saldhigga booliska degmada Hodan waxa uu wacay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi, sameecaddaa furayd, shabaqlayaalna waa kuusoo diraahu yidhi, burburi iyagana baabi'i kuna soo shub saldhigga degmada Hodan, amaraa ku qabtaa, amarkana anaa ku siiyey. Sameecaddanba ka maqlay taliyaha saldhiggan hortaagnaa oo aan murmayn oon lahaa meeshan ka taga, aniga nabadgelyaanahay, fulin baanahay, waxay la ii diraan fulin, iga taga isagoo leh. Markaan diidnay ayuu taliyaha wacay qaybta, wuxuuna wacay sameecadda afuray. Anigu waa maqlayo nin wax fahmaya inuu isaga wacay, amarkana waxaa bixiya Macalin Mahdina lagu dilay. Boolis military, ciidankii booliiska, gabdhihii waxaa lala dhacay liif, haraati, xabad 200,000 oo xabadood meesha waa ka dhacday, xabado ka badan waa ka dhaceen. Dad baa sigtay, dad baa iyagoo waayeelha meesha ay ku dileen wayaaliyaalla oga tageen. Aniga si gaaraha la ii garaacay oo dadkan xoogaa u hadal badnaa una dheeraa, waa la i dilay liif ul. Gaariga marka la isaarayey waxay iga adeegsadeen, waxaa yidhi shabaqlaha iga fura. Inta saas la ii dafay baa gaarigii sida arigii dhagax camal loorkii baa la iigu tuuray. Madaxaygana wuxuu ku dhacay sagxadda gaariga, calooshaydana waxay ku dhacday jambigii gaariga oo albaabka dambe xiran. Waa dhabarkana waa iga dileen, waxay iga tumayeen qoryo iyo liifaf iyo waxbay iga tumayeen garabka iyo gacanta iyo hadda intaan muuqato oo dhaawac ah. Waxaa ka xanuun badan oo ka dhibaato badan dhabarka dambe iyo gacantaa dhan. Hadda ma qaadi karo in la qaado maaha oo liif iyo lagu dilay. Dhibkaasaa na soo gaaray, dhacaasaana ka dirin. Waxaan nagaana dhicinina, haddaana dhacaysiin horta bal waxaad dhacaysiin waa kuwaana arka. Wax kaloo dhiba ma aana wadin, qori ma wadan.
Hubban kalama wadan, baangal xataa ma aan la wadan. Dhagahaygaan ku maqlaayay markuu bixiyey oo yiri anaa shabaqlayaal laba kuga diraa burburi oo gee inta baabi'isa geebiyo saldhig. Macalin Mahdi awal baan hore waxaan u maqlay dhulka oo adeerkay Injineer Cumar Aftooje ninka rabo inuu qaato inuu asaga yahay 8 boos, 5 boos oo injineerka iyo 3 boos oo kale ayuu dad lacaga ka siistay dadkii deganaa oo yiri hadda lalaha loo cabiro, isagaa lacag kula baxay, isagaa iska leh, isagaa dad ku qortay. Ummadda dhan waa ogtay. Jaran baa taagnaa laba afla la yidhaahdo, waxaa taagnaa Axmed Qare, waxaa taagnaa wiilka ina Kabanaas la yidhahdo injineerka ah. Kulligood fakarka waa wada qabaan, warqadeena waa wada diidan, sharcigana waa wada inkireen. Dowlad kalena ma yaqaanaan, Macalin Mahdi bes ay yaqaanaan. Macalin Mahdi wax naga dhexeeya waxaan fariin ugu dirayo lama arko, waa wiil yaroo xoogaa maanta isku saaran tahay, kuwa isagoo kalaha soo mara maanta suuqa shaha ka cabayo dadka lamida nasiibkiisa meeshuu gaaro ciduu dhici kara ha dhaco. Waxaana waa qaliin, kuwaana soondadii hadda la iga baxshay, waxaan waa tubooyinkii, kan waa ujeedaa, kan waa ujeedaa, kan waa kadeetarkii kaadida, tan waa igu socotaa, waa faleebo. Waxa i gaaray wax oo caadiya maaha, wax la koobi karana ma ahan. 5 beri baan ku jiraa, saas ugu jiraa. Marka waa Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa mahadle, wax kastana si xaggiisa ka yimaadaan waa iska khayraynaa. Macalin Mahdina waa ka guuleysanaa insha Allah. Ma laga hari doono sidiisaba, isagoo hadduu biliisku abtirsado oo uusan ahayn nin Jarmal ka yimid oo cararayn, waa lagula xisaabtamaya waxa uu geystay, dhaca iyo dilka uu geystay waa lagula xisaabtamaya. Maamooyin buu garaacay oo sakaraadyaha guryaha yaal ee dowlad iyo dad fakarayo soo duubo u tago daryeelan jirin aan arkayn, oo qofkii yidhahdo war meeshaan maxay tahay aad boobaysaan oo dhan baaba dembilaal, dhulkan islaamaad yaa maxaa kugu daray maba dhihi kartid. Xabadaha nagu ridan in la dilay ku talagala maana, Ilaahay baan agmarshay. Hadda intaan waaba loo fududeeyeen, waa laga xishoodeen baaba isla isla.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen ciyaartii fiinaalka ee u dhexeysay kooxaha PSG iyo Arsenal, iyadoona markaasi kooxda PSG xalay ay noqotay kooxdii qaaday koobka championka.
Dhaawaca wuxuu isoo gaaray BC darteed isoo gaaray. Waa ku faraxsanaa koobka inaan caawa qaadnay. Arsenal weligeed daabshir ma qaadayso. Jaabkaa soo gashtay waa kan tiimaaka Arsenal.
Cadii madoobay ahayd, dad waxaan ahay ciyaar yaqaan ah, soo marka waa qiraynaa in laga badiyey, laakiin waxaan ciyaar waayo.
Cadii madow waaye.
Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaas dadweynaha aad u fara badan halkan ciyaar ku daawanaya, ciyaartaas oo finalka Champions League oo u dhexaysa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaartan ayaana markaas saacadihii loogu talagalay ama waqtiga dheeriga ahaa lagu daray waxay ku dhamaatay gool iyo gool oo labada kooxood ay markaas baraajo ka noqdeen. Markii ugu dambeysay rigoorooyin ayaana laga kala baxay, kaas oo markaas rigooradii ugu dambeysay kooxda Arsenal ay iska khasaarisay, iyadoona markaas kooxda Arsenal markaas shantii rigooro looga talagalay saddex ka mid ah ay dhalisay, halka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain afar ka mid ah ay dhalisay rigoorayaashii looga talagalay, kadib markii ciyaarta waqtigii dheeriga ahaa lagu daray ay ku dhamaatay. Arsenal championkii ugu dambeeyey waxay ugu dambeysay ama finalkiisa imaado, iyadoona la ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, xilligaas oo ciyaartaas ay ku dhamaatay 3 gool iyo gool, taas oo markaas ay u dhexaysay Barcelona iyo Arsenal. Muddo dheer ayayna sugaysay inay markaas mar kale ay imaado finalka, ha yeeshee sanadkan uma suurtagelin inay markaasi qaado koobka Champions League ee sanadda 2026. Arsenal ayaana dhowaan ku guuleystay horyaalka Premier League oo muddo 22 sana ugu dambeysay in ay markaasi qaado koobkaasi Premier League. Toddobaadkan ayay u dabaaldegtay ku guuleysiga ee tartanka horyaalka Premier League, hase yeeshee caawa waxay rabeen taageerayaasha inay markaas ay ku dabaaldegaan guud ahaan caalamka meel walba ay ku joogaan Guuleysiga Champions League, iyagoona sanadkan rabay inay isla xariistaan laba koob oo waaweyn ah, kuwaasi oo markaas midka qaaradda Yurub iyo sidoo kale midka horyaalka Premier League. Hase yeeshee uma suurtagelin. Paris Saint-Germain ayaana markaas qaaday koobkii Faransiiska ayaana loo qaaday, kaas oo markaas taageerayaasha Arsenal ay moraal jab ay kula kulmeen. Kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaana sanadkii labaad oo xiriira ku guuleysatay tartanka Champions League, iyadoona horey markaas rikoorkaas ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid saddex jeer isku xigto horey ugu guuleystay. PSG ayaana ah kooxdii labaad ee ku guuleysatay tartankan sanado isku xigo ee Champions League. Qaar ka mid ah dadweynihii markaas imaaday halkan ama shaashada bartamaha magaalada Muqdisho taalay ku daawanayay ayaana la hadlay warbaahinta Kalsan, iyagoona dareenkooda ugu warmay sida tan.
Xaafadaa ka soo qaaday ka sii maad inay badinayna ogaa. Dhagaysta, Arsenal champion ma qaadayso. Champion Premier League ee qaaday 22 sano anaa jiro, weligeed ma qaadin horyaal.
Waa ku dhawaa Kalsan TV. Awalka horeba kubadda cad iyo madow ay ahayd. Dad waxaan ahay ciyaar yaqaan ah. Soo marka waa qiraynaa in lalaga badiyey, laakiin waxaan ciyaar waayo. Magaraabiga iga fogay walaal.
Way koobkan muddo dheer aad sugayseen oo inaad ku guuleysataan oo muddo dheer idinku dambeysay inaad champion finalkiisa imaadaan. Caawa maxaa dareemaysaa caawa?
Wallaahi xamaasadeeda awalka hore horta saaid ay u kacsaneed. Like waxaa ku tashanayna inaan guul la tagno. Way dhici weyse.
Taageerayaasha Arsenal maxaa leedahay sanadka dambe ma qaadaysa?
Taageerayaasha Arsenal waa dad dulqaad iyo waxaa waaye khibrad weyn u leh banooni taageeridda. Taageerayaal wanaagsan waaye. Guul waa sugaynaa le mar kale inta dan inaan qaadno.
Way Premier League waa sugayseen, waa qaadeen.
Haa, waa qaadnay. 22 sano kadib maxaa dhahay waa qaadnay haddeertaan haddeenoo noqon weys mar kale intaan sugaynaa.
Cadow may ahaayeen taageer Arsenal meen?
Waan iska dhiibeyno.
Inna lillahi. War Arsenal intay joogeen ta kale waxaan madow iyo caddaan waa waxaan lama dhihi karo ay sheeg kii lama dhihi karo, laakiinse kubadda horaa loo sheegay madow iyo caddaan waa. Annagana waa ku qanacsannahay heerkaa maan soo gaarna, mid la midna waa sii gaari doonaa.
Caaisha lii dhahaa oo caadi waa kubadda cagta caadi madow waaye. Arsenal malee badanin, horyaala qaadnay, championka mar dambe waa qaadi doonaa insha Allah. Laakiin asxaabtii cawada way uga camirteen, aan keligay ka taageero.
Kooxdaada dhan adiga keliya ma taageerto Arsenal?
Maya, asxaabtii aan keligay ka taageero.
Sanadkan aan muddo dheer aad sugayseen tartankan final inay imaadiin, haddana caawa waa guuldareysteen, maxaad dareemaysaa?
Caadi waaye, Arsenal waxaasaa lagu yaqaanaa, laakiin markii la sugeynaa insha Allah.
Kuwan horyaalka Premier League guuleysateen, sanadka dambe maxaa rajaynaysiin?
Labadaba inaan ku taqaanaa rajeynana insha Allah.
Magacayga Cabdiraxmaan Daar waa ku dhawaay. Xamaasadan iyo wejigay dareenka muuqda u jeedin. Dhaawaca wuxuu soo gaaray BC darta ii soo gaaray. Waa ku faraxsanaa koobka inaan caawa qaadnay. Arsenal weligeed daabshir ma qaadayso, weligeed dulmanay ahaa doontaa. Waa ku faraxsanaa BC famos, come on.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Waa hagaaga. Markaana haddii aynu eegno wararka caalamka, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay ka digtay cudurka halista badan ee ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Cudurkan ayaa la sheegay inuu soo ritay tiro badan oo ka mid ah shacabka ku nool dalkaasi.
Faafitaanka degdega ee cudurka Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa abuurtay xaalad walaac leh, iyadoo hay-adaha caafimaadka dalkaas ay ka digayaan xaaladda kasii dareysa xanuunka Ebola. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ka hadlayay 2 toddobaad kadib markii lagu dhawaaqay faafitaanka cudurka ayuu sheegay inaan weligeed hore loo arag xaalad sidan u badan oo cudurka ah. Hadaladiisa ayaa yimid xili madaxa ururka caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyey WHO uu booqday gobolka Ituri ee bariga dalka Dimuqraadiga ee Congo oo ah meesha ugu daran oo uu cudurku saameeyey si uu u kormeeray dadaalada xakameynta fayraska. Hadda waxaa jira in ka badan 1000 kiis oo Ebola oo lagu tuhunsan yahay gudaha Dimuqraadiga Kongo iyo ugu yaraan 246 dhimasho ah. Dalalka dariska laha Dimuqraadiga Kongo sida Uganda ayaa la sheegay 9 kiis oo la xaqiijiyey iyo hal dhimasho. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa kamid ah dalalka ay ganacsiyada ku leeyihiin Soomaali badan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dalkii Dunida ee aad ka daawanayseen Kalsan TV. Jacfar Maxamed Jimcaal ayaan ahaa, barnaamijka ayaan idinla socodsiinayay.